Maanta waxaan ka hadalnaa hal aalad haddii aad soo geysid lacag fiican aad ka helaysid oo bil walba. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Adiyo Diket. Haddaa hore noola joogto, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Maanta waxaan ka hadalnaa hal aalad haddii aad soo geysid lacag fiican aad ka helaysid oo bil walba kusoo dhaca. Keliya lagaa rabaa in aad hal mar soo geysid oo lagaa iibsado. Aaladaas waxaa loo yaqaanaa Get Response. Get Response waa email marketing service. Haddii aad Google ku qortisan, ayaa kuusoo baxaa dashboardkiisa. Muhiimadda kale waxaa waaye, markaasaa u geshid, hoos ayaa u soconaysaa. Hoos markaasaa umaatid, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay affiliate program. Affiliate programka ayaa ku dhufanaysaa. Affiliate program aad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaayo sida. Waxaa jirto labo affiliate program saa aragtid. Mid waxa waaye waa recurring commission 33%, midna waxa waaye bounty programs, waa oo hal mar haddii qofku u iibsado, hal mar ayaa waxaa kusiinaya $100, waana commissionkaada. Laakiin midda kale oo ah recurring commissionka, hadduu qof hal qof ka iibsado bil walbo, lacagta uu bixinayo waa waxaa ku leedahay 33%. Macnaheedu ay tahay haddii aad keensato 10 qof, aaladda deligadayo $65. Haddaad keensato 10 qof, 100 oo 10-kaas qof bil walba ay bixinayaan $65 ay bixinayaan, adiga waxaa ku leedahay calaa qof $33. Marka waxaa laga rabaa inaad iska sign up garaysid. Markaas aad garanaysidna, waxaad tagtaa middan programka ugu fiican waa programka recurring commissionka ah ama recurring programka. Sign up ayaa dhehaysaa. Sign up markaa dhahdid, detailskaada iyo waxaad inaad gelinaysaa iyo maxaa la dhahay magacaada. Magaca gelisid, waxay ku siinayaan link ama affiliate link. Affiliate linki markay ku siiyaan, sidaa oo soo hadalnay affiliate marketingka ama sida loo soo geeyo affiliate linkiga YouTube ku jira videoyaasha, description soo saaraa, soo daawo. Waxaa sameynaysaa landing page ayaa samaysanaysaa ama website yar adiga aa leedahay ayaa sameynaysaa. Waxaa ka diyaarinaysaa muuqaalo ama waxaa ka diyaarinaysaa content oo ka hadlaayo Get Response email marketingka. Linkiga waa gelinaysaa. Markaa gelisid oo websitekaada aa kusoo bandhigtid, ka dambe waxaa la rabaa inaad ogaadaysid macaamiil iibsado alaabtaas. Waa kasoo hadalnay aaladda Quora loo yaqaano oo kale iska diiwaangelinaysaa. Quora markaad iska diiwaangelisid, dhankaas ayaa ka heli kartaa macaamiil. Ama haddii aad leedahay Facebook page ama TikTok aad leedahay ama any social media caan ka tahay oo kale, ku anficaysaa, sababtoo ah dadka kugu xiran ayaa markaas iibsanaya. Haddii aad wax badan naga faa'iiday, subscribe na saar, notification furo, commentiga noogu reeb meel walba arta in laga caawiyo.